War qoraala oo ay soo saareen isbahaysiga ururada siyaasadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa u dhignaa sidan: Isbahaysiga ururada siyaasadda Somaliland waxay hambalyo u dirayeen guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada oo si qurux badan oo aad farsamadeedu u sarrayso uga shaqeeyay hawshii diiwaangelinta wejigii koowaad oo soo xidhmay 10-kii bishii Ogost ee sanadkan 2022-ka. Isbahaysiga ururada siyaasadda Somaliland waxay sidoo kale u rajeynayaan GDUS oo ah hay'ad dowladeed oo u xil saaran shaqada kala saarista ururada iyo asxaabta qaranka inay wejigii labaadna sidii hore si la mid a u guteen. Ugu dambayn, isbahaysiga ururada siyaasadda Somaliland waxay Alla uga baryayaan inuu ku asturo hawsha aadka u baaxadda weyn ee aasaaska u ah tubta dimuqraadiyadda iyo tartanka xorta ah. Allah mahadle. Wareegtadan waxaa ku saxnaa afhayeenka isbahaysiga ururada Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo Injineer Xamsi Xasan Oday oo ah xogayaha isbahaysiga. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.